Waxaan ilmeeyey markaan arkay ciidamadii Eritrea, 5000 ee askariya meel taagan, saa u taagan, magaca Soomaalida, calankii wata. Ilmaa iga timid caloosheeda, waan qushuucay. Inaan mar kale u mahad celiyo weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa kuu mahad celinaynaa. Kuwii beenta afuufayey, beenalayaashii, beenlow Xasan uu kaabakooxa u ahaa, kaabalaadaro Xasan uu ahaa, kooxdiisii, ciidamadii way dhinteen, lama hayo, dagaal bay galeen, cidi kama.
Saa la socotaan, hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hogaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u qaadeen dalka Eritrea, oo ilaa iyo hadda lala'aa meel ay jaani cirib ay dhigeen, halka ay ku sugan yihiin. Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu bannaanka soo istaago, mas-uuliyadda arrintaas uu qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada uu dalkan ka galay, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn.
Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
180 maa nool dhaawaca Maha Salaad, ina Cabdishakuur, raggii warqadaha sitay. Markaan raggii arkay halka ay sida loo tababarayo, kuwii badda iyo kuwii dhulka baan arkay, baan idhi maanta ay sii gooyeen. Haddaba marka beenaaluhu beenta daldalayo oo beenta akhriyayo, hadday dadka dhegaysanayaan sacabka u tumaan, wuxuu qaadanayaa inuu run sheegayo, uu sii karaar qaadanayaa beenaaluhu. Xasan Sheekh markuu beenta shubayo, daldalayo,
Eritrea maxay noo qabatay annaga?
Markaasuu kusii dardalayo Eritrea.
Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha.
Eritrea inagana taa.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Been buu sii sheegay.
Maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea, xabiib iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Ninka waxaa noo sameeyey Soomaali waa isaga. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa dulqaadkiisi, isagoo waxaa oo dhan og, isagoo ciidankaa og, isagoo in la tababarayo og, oo waxaasoo dhan isaga ayna caad ka saarnayn, ayuu haddana marka beenta la sheegaya iska dulqaadanayo, iska dhegaysanayo. Samirkii Nebi Ayuub baad lahayd, samirkii Nebi Ayuub. Ummadda intaa leeg ayaad u dulqaadanaysa. Aabba Soomaaliyeed inay tahay bay caddaynaysaa waxaas. Ood kan xunee beenaalaha iyo ka wanaagsanba aad aabbo u tahay amba aad madaxweyne u ahayd ayay taasi caddaynaysaa. Kaleer wey. Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayna abuuray ee koonkani samaystay ee dadkana sameeyey, cid walba sameeyey ayaa mahadda iska leh, ee caafimaadkana siiyey, awooddaan ku hadlaynana siiyey, caqliga aqoontana ina siiyey ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliyeed. Wixii uu noo qabtay, dalkan u qabtay, uu wanaajiyey, uu qurxiyey, wanaaggii u qabtay iyo horumarkii, inkastoon la tiri karin wixii uu qabtay, haddana wax qabadku isagaa isa sheega ee adigu inaad tirisa maaha. Wixii la qabtay isagaa muuqda, waxaan nama sheegi karayo. Marka waxqabadkiisii baan ugu mahad celinaya ee visionkiisii.
iyo aragtidiisii iyo meeshii uu ku sii waday Soomaali ee u socday ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan ilmeeyey markaan arkay ciidamadii Eritrea, 5000 ee askariya meel taagan, saa u taagan, magaca Soomaalida calankii wata. Ilmaa iga timid caloosheeda, waan qushuucay. Inaan mar kale u mahad celiyo weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninka waxaa noo sameeyey Soomaali waa isaga. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa dulqaadkiisi, isagoo waxaa oo dhan og, isagoo ciidankaa og, isagoo in la tababarayo og, oo waxaasoo dhan isaga ayna caad ka saarnayn, ayuu haddana marka beenta la sheegaya iska dulqaadanay, iska dhegaysanay. Samirkii Nebi Ayuub baad lahayd, samirkii Nebi Ayuub. Ummadda intaa leeg ayaad u dulqaadanaysa. Aabba Soomaaliyeed inay tahay bay caddaynaysaa waxaas. Ood kan xunee beenaalaha iyo ka wanaagsanba aad aabbo u tahay amba aad madaxweyne u ahayd ayay taasi caddaynaysaa. Clear wey. Waa kuu mahad celinaynaa. Kuwii beenta afuufayey, beenaalayaashii, Beenlow Xasan uu kaabakooxa u ahaa, Kaabalaadaro Xasan u ahaa, kooxdiisii ciidamadii way dhinteen, lama hayo, dagaal bay galeen, cidi kama noola. 180 maa nool dhaawaca. Maha Salaad, Ina Cabdishakuur, raggii warqadaha sitay. Markaan raggii arkay halka ay sida loo tababarayo, kuwii badda iyo kuwii dhulka baan arkay, baan idhi maanta ay sii gooyeen. Haddaba beenaalayaashii maanta ay gooyeen baan idhi. Waxay ku hadli doonaan ma jirto. Idin qofaan xishoonayn oo sharaf aan lahayn kaama aamuso. Waxay ku hadli doonaan, way isqarin doonaan baa idhi, way isbaambiin doonaan, dib dambe loo arki maayo beenaalayaashii. Marka beenaaluhu beenta daldalayo oo beenta akhriyayo, hadday dadka dhegaysanayaan sacabka u tumaan, wuxuu qaadanayaa inuu run sheegayo, uu sii karaar qaadanayaa beenaaluhu. Xasan Sheekh markuu beenta shubayo, daldalayo, dadku sacabkay u tumaya, markaasuu kusii dardarayo. Eritrea dictator baa laga soo baranaya, waa dictator waxa jooga. Muxuu Eritrea inagana tara? Meel yaroo caafimaada miyuu inoo dhis? Uu sii been buu sii sheegay. Beenayaashii kalena waa fadhiyeen, kuwii wax qoray. Adduunyada waxaa ugu daran qof aan xishoonayn. Alladii maa yastixi maa yastarix bay tiraa. Qofku haddaanu xishoonayn ma farxo, nolol ma haysto. Qofku hadduuna xishoonayn nolol ma haysto. Dad aan nolol haysan baa iyaa madax dalkii noo noqday oo dalkii mas-uul ka noqday. Nolol ma haystaan, waa dadaan xishoonayn. Wejigoodii baa gubtay oo fiiqmay oo bilaa diira. Wejigu diirka wuxuu ka baxaa markaad karaamada iyo sharafta beesho ayuu diirku kaa baxaa. Weji aad leedahay markaa ma jirto, qof dhintoo kalaata. Ma xishoonayaan, weliba way soo taagan yihiin. Hadday doonaan waxay odhanayaan waxyaalo kale ayay soo qorqorayaan. Nimankii caynka ahaa weli way soo weji adag yihiin. Waxaan odhan lahaa, war isku taga oo kaabalaadarihiinana kaxaysta oo Soomaali public apology bixiya. Soomaali iyo waddamadii jaarkeed aflagaadayseenaad beenta ka sheegteen public apology bixiya. Bini aadanku way qaldamaan, waad qaldanteen, been baad sheegteen, karaamadii baad iska qaadeen, dharkii baad iska saarteen, waad qaawan tihiin, naked baad tihiin. Qofku hadduuna sharaf lahayn uu karaamada iska qaado, waa naked totally, waad qaawantihiina, dhar xidha. Soomaalina cafis weydiista, Ilaahayna cafis weydiista. Beentii aad daldalayseen ee Xasan Sheekh madaxda idinku ahaa, eed halkaa jasiire la fadhideen, eed 2-4 sannadood halkaa subaxayna shir jaraa'id qabanayseen, habeenkiina shir jaraa'id, dembi baad ka gasheen Ilaahay, Farmaajana dembi baad ka gasheen oo waad dulmayseen, oo wuxuuna samayn amba wuxuuna ku dhicin amba waxyaala uuna geysan ayaad habeen dhaar ka sheegayseen. Markaasaad dumar ooyo u soo kiraysanayseen, dumarkii ooyinta ee kaamka ku jira, Fiqi iyo Ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaadiya baad soo kaxaynay. 180 baa hadhee, intii kale way dhimatee, 30 dumaray soo kaxaynayeen, walaalkaa keenaya. Dumar baahida ka muuqataad yaabaysoon sudhanayn, ciyaal bay dhaleen, ciyaal ay dhaleen baa jaamacada ka soo baxay anad odhanayn, ayay halkaa kusoo ururinayeen, lacagtana halkaasay ugu qaybinayeen. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee Eritrea la geeyo waa 5000. Nin walba family buu leeyahay. Faamilkiisa haddii la tiriyo oon ka soo qaadno 10, hooyadii iyo aabbihii iyo abtigii iyo seedigii iyo walaashii iyo sodogii iyo habrawadaagii iyo inaabtidii, waxaan ka soo qaadno waa 10. 10 5000 lagu dhiftay waa 50,000 oo qof wey.
Aqoontii baa idinka maqan. Waxaanaad sheegaysaa inaad beenta waa inay saa u garataan. Markaad 30 qof keentaan, haddii dadkoodii xataa even ay jiraan 50,000 oo qof wey, 30 dumaraad soo kiraysanaysiin oo oohin baad ka kiraysanaysiin inay idin ooyaan. Todayna waxay ka kiraysteen inay farxaan oo calamay u soo dhiibeen oo halkii madaxtooyada horteeda ay joogaan. War beenta intan leeg meelay ka shaqaysaa ma jirto. Beenlow waa falalow. Duni been ku shaqaysaay ma jirto. Beenta intaa leegna kama shaqayn kartaan Soomaaliya. Markaan ninkaa qiyaaso, waxaan ku qiyaasaa waxaa la yidhaha brown hyena. Brown hyena waxaa la yidhahdaa waa xawayaan, wuxuu ka wen yahay waraabaha iyo in yar ka wen yahay, uuna dhutiyaa markuu socdo, uu dhitiyaa sidaa Xasan Sheekh u socdoo kale u socdaa. Google gareeyo eega. Bahalkaasi wuxuu col leeyahay nolosha, waxa nool oo dhan buu col leeyahay. 100 neef hadduu helo, 100-kaba uu dilayaa, midna uu ka cunaya. Col buu leeyahay, wixii nool buu col leeyahay. Xasan Sheekh waa similar, waa same. Wuxuu col leeyahay qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafta Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax wanaagsan Soomaaliya oo qabta ayuu col leeyahay. Wax kasta oo uu ku odhan karaayo afkiisa ka soo bixi karaayo odhanaya. Bini aadamku markaad cilmi leedahay, aqoon leedahay, wixii fire back kugu samaynaya lama isticmaalo, lama sheego. Fire back wixii adiga dib kugu soo noqonayo. Anuu Xasan haddaan ahay layma arkeen maanta, mee iyo kuwii isaga taageerayay midkeen lama arkeen. Waxaan xasuustaa hadalkii Fahad Yaasiin, Ilaahay raalle, Fahad Yaasiin, Xaaji Yaasiin, ninkii la odhanayay NNS ta haysanaya, Somali National Security. Wuxuu ihi maalinta ciidankaas ay yimaadaan Xamar way yaxyaxayaan, dibna loo arki maayo, shukooyin bay xidhanayaan, shukooyin indhasaab shaadir baad xidhanaysaan markay Xamar ku soo noqdaan, waayo Soomaali ma hor iman karaysaan. Maanta waxaa idiin fiican inaad isqarisaan. Taa waxaa kaaga sii daran, Xamar bay leeyihin annagii baa leh Xamar, Mudulood baa leh Xamar, Hawiyaa leh, caasimadii Soomaaliyeed baa leeyahay, reer baa leh. Waa reer malaha, caasimadani waa caasimad Soomaaliyeed. Dhaqaalaha lagu dhisana magaca Soomaaliyeed bay ku timid. 23 bilyan baa soo galay sanadkiina dhaafay. Intaas oo lacaga Xamar bay gashay. Haddii Xamar dadkii lagu target garaynayo oo lagu xoog sheeganayo oo lagu dhibaayo oo lagu ugaarsanayo, Xamar ma noqonayso caasimad Soomaaliyeed. Marka runta laga hadlo, caasimad Soomaaliyeed ma noqonayso, magaalo Soomaalida la wada leeyahayna ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in laga baxo meeshan, looga guuro. Oday Mudulooda ka hadlay idaacadda isagoo u hanjabaya prime ministerka Soomaaliya, waa kii cusbaayadda la sameeyey. Prime ministerkii markii hadalkii uu maqlay uu shumay, shuban biyood baa ku dhacay. Waa ninka wax laga sugayo, dowladda inuu soo dhiso laga sugayo, shuban biyood baa ku dhacay. Hoggaanku waa decision maker. Markaad hogaamiye tahay waa ninka go'aanka qaata. Go'aanku hadduu qaraadh yahay iyo hadduu macaan yahay waa inaad go'aanka qaadato. Decision maker decisionkiisi muxuu noqday? Inuu u yeedho wax allo wixii mooryaanaha inuu u yeedho. Maxaad ka filaysaan dowladoo dhiso? Sambalooshe, Fiqi, wax allo wixii dowladda ku kacsanaayoo dhan iyo kusoo dari doonaa iyo imanayo. Madaxa ay furan, indhaha ay furan, iyo caloosha ay furan, iyo dabada ay furan, wixii oo dhan baa imanaya. Iyo 30 jirkii waxaa imanaya ninkii la odhan jiray Baahana oo xil loo magacaabo weyn, weliba haddii la doono safir laga dhigo. Hadalkaygaa qora, weerkayga, bal hadalkaygaa qora. Waxaad arki doontaan Baahan oo la ydhaha safiir baa laga dhigay ama meel muhiibaa loo dhigo. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhani og tahay tuuganimadii 900,000 ugu dambayntii qaatay. Iska dhaaf sharafdaradii Soomaaliya uu soo jiiday, uu ninkii lugaha iyo barida u salaaxayay. Waxaasaad arki doontaan prime ministerka soo socda waa nin jilicsan. Ilaahay baad leedihin Soomaaliya, laakiin annagu waan hadlaynaa, aqoontayada iyo caqliga garaadka iyo garashadaan ku hadlaynaa. Talyaanigu wuxuu dhaha "Coraggio non morire", ninka raggii ma dhinto. Dhimashada waa la dhintaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay, isagoo aaminsan buu dhiman weeyaan. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashiya kaa yihiin dhereg xaaraan. Waa af Soomaali. Carabiga waxaa lagu dhahdaa, soo xasuusanaya, Carabiga xataa way jirtaa, ya jannata bidulli walaa cadaab bilikhtiyaar baa la yidhahdaa Carabigana. Jannada ood cadaabku jannadood ku gasho dullinimo, adoo cadaabta iskaa u gala ayaa lagu qaatay.
Marka annagu qarannimada waan ka hadlaynaa, tuugada waan ka hadlaynaa, jaanisna siin mayno tuugo iyo burcad aan arkayna dalkaygii boobaya. Annagu jaanis siin mayno, kana aamusi mayno. Waan hadlaynaa inta hadal nagu jiro, Ilaahay nafta noo daynayo, een arkayno aragtidan caynkana, een arkayno qarankii oo qoys yeeshay, uu qabiil yeeshay. Farmaajo 2 bilood buu sii maqan yahay, qaar baa weli ka sii caaya social media, waa qabiil ahaan waxay caayaan idan uu ka tegay madaxtinimadii. Marka dadka waxbana lalama qaybsan karo, dowladna lalama ahaan karno, meelna lama joogi karno, labana noolaan karnee. Waa in Muqdisho laga raraa caasimadda, tuulaha laga dhigo, teendhaha laga dhigo hoosteeda. Caasimadda qualified ma aha inay Muqdisho soo joogto. Soomaalay, haddaad wax maqlaysaan, ma dhici karayso caasimaddii Soomaaliya inay Muqdisho sii ahaato, waayo Muqdisho waxay noqotay meel reer leeyahay oo dadkii kaleo dhan la beegsanayo oo dadkii kaleo dhan lagu dilayo ayay noqotay. Waana idiin muuqataa dowladda ay Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Dhiiqo ay hogaaminayaan, wanaag kama sugaysaan. Waa aargoosi. Bil horteed, 2 bilood horteed baa sii sheegay in aargoosi meeshan ka jiro. Dowlad aargoosi ma shaqaynayso, meella kama shaqaynayso, in looga dareeray noqonaysaa Muqdisho. Waa idin salaamaya jamaahiirta meel kastoo dunida joogtaanba. Sidaasaan isku maqlaynaa mar kasta iyo waqti kasta, wixii munaasaba waan ka wada hadlaynaa, waana soo hadlaya, waana salaamaya.